Waxaan rabaa inaan halkaa uga jawaabo su-aal soo noqnoqotay ee maalin walba nala weydiiyo, ee aad iyo aad runtii naloogu xiijiyey haddaan nahay madasha Hurbad.com, ee aad iyo aad runtii maalin walba dad xiisaynaya ay nala soo xiriiraan, arday hore noogu xirneed ayna weydiiyaan. Su-aashaasaa waxay tahay: cyber security aan rabaa inaan bartee, xaggeen wax ka bilaabaa? Mase bara karaa anoona weligay computer xataa aqoonin si loo isticmaalo, anigoona xataa laptop haysan, anigoo xataa laptop haysta computer aqaan si loo isticmaale, balse xaggeen wax ka bilaabaa? Su-aalahaashaa soo laalaabtay. Iyo anigu waxaan ahay qof batch IT watee, sideen cyber security u bartaa? Iyo dad waxaa jira aanba ogeynba in IT-ga qayb ka mida ay tahay cyber security-ga. Information technology ayaa laga soo gaabiyey IT, ama ICT oo ah information and communication technology ayay hoos timaadaa. IT-ga ayay hoos timaadaa cyber security-ga. Hadday noqoto infrastructure waxa loo yaqaanee network iyo sys admin iyo ka kooban iyo IT supportina iyo cloudkana waxay hoos yimaadaan IT-ga. IT services oo ah qaybta managementiga ee maamulka dadka sameeya ay bartaanna waxay hoos yimaadaan IT-ga. Qaybta data scientist iyo AI iyo artificial intelligencena waxay hoos yimaadaan IT-ga. Qaybta software development iyo application samaynta iyo appabka iyo websiteyada iyo waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan IT-ga. Marka cilmiga IT la yidhaha qof uusan u kala caddayn waa qof yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarka keliyaha qala, balse ma raba inaan barto cilmiga caafimaadka." Cilmiga caafimaadkay ka mid tahay si aad u noqoto dhakhtarka keliyaha. Sida cyber security aan rabaa inaan barto adoo yidhi lamid tahay, balse cilmiga IT-ga ma raba inaan barto. Macquul maaha taasi. Cilmiga IT-gay ka mid tahay cyber security-gu. Waa inaad ka dhisan taha marka aas-aaska IT-ga, qaybaha dhexe ee IT-ga iyo qaybaha advancega ee IT-ga. Kadib markaad expert level ku tahay IT-ga, hadday noqoto IT supportigiisii, sys adminkiisii, networkingkiisii, ayaad waxaad noqon kartaa markaas qof levelka ugu sarreeya weeye runtii cyber security qofku inuu barto. Bal aan kugu hago haddana aan ku tuso qaabka iyo waddada ay dejiyeen shirkadda CompTIA ee laga soo gaabiyo Computer Technology Industry Association, ee ah shirkadda ugu caansan ee manhajyada dhexdhexaadkaa dejido, shirkadna dhinac ugu janjeerin manhajkeeda. Ayaan ku tusayaa qaabkay wax usoo diyaarisay iyo IT road mapkay samaysay. Marka halka horteyda waxaa yaalla waa shirkadda CompTIA ee aan ku soo iri he. CompTIA waxaa laga soo gaabshay Computer Technology Industry Association. Waxay dhaheen IT certification roadmap: qofka raba inuu IT-ga barto, shahaadooyinkiisana qaato, waddooyinkan ha maro. Oo weliba waddo walba waxaa lagugu sameeyey color coded. Waddada buluuga waxaa lagu yidhi waa qofka cyber security-ga raba inuu barto. Waddadan purpleka waxaa lagu yidhi waa qofka raba inuu barto infrastructure iyo cloud oo laga wada sys admin iyo networking. Waddadan cagaarka waxaa lagu yidhi waa qofka raba inuu barto IT service management iyo maamulka iyo wixii lamida. Waddadan orangega waxaa lagu yidhi waa qofka raba inuu barto data iyo AI. Waddadan yellowga waxaa lagu yidhi waa qofka raba inuu barto software development iyo wixii la halmaala. Marka hadda waxaa aad iyo aad xiise u lehay, dadku xiiseeyaan, waa cyber security, maadaama adduunkii dhan oo digital noqday wixii ka dambeeyey caabuqii corona kadib. Wax walba, xataa applicationadii, arjiyadii la qorayey, xogtii la isku dirayay, wax walba waxay noqdeen wax digital ah. Social mediahii farihii oo ka baxay, xogtii oo dhan meele iska daadsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dad injineere ah oo hablo iyo ragba iskugu jira inay soo baxaan oo cilmigan barta si ay xog u badbaadiyaan. Cilmigan cyber security-ga aniga waxaan ku talinayaa in aad ogaato oon kuu sheegno Hurbad ahaan iyo sida anshaxa ku salaysan inuusan ahayn cilmi loogu talagalay in wax lagu jabsado oo keliya, oo ah in anshaxa wax ka baxsan lagu barto. Arday badan baa nala soo xiriirto oo yidhaahda: "Waxbaan rabaa inaan jabsadee, midka anshax xumadaa ma ibari kartiin?" Waxaan ku nidhahnaa: "Walaal, horta cilmiga annaku dadka barnaa, cilmi walbana waxaa loo baran karaa si anshaxa ku salaysan iyo si anshaxa ka baxsan iyo akhlaaqda oo ethically si aan ahayn, unethical si aad u baran kartaa oo anshaxa iyo akhlaaqda ka baxsan oo xaaraan ah, iyo waxaad u baran kartaa si anshaxa ku salaysan iyo ethical ah oo xalaal ah oo diinta Islaamkana ay kuu ogoshahay, bini'aadanimadaada iyo Soomaalinimadaada, islaamnimada. Balse wixii xatooye iyo tuugaysi ah iyo waxbaan jabsanaya iyo waxbaan dhibaataynaya iyo waxbaan dhacaya iyo waxaasi waa adigoo yiriya lamid tahay: "Waxaan rabaa dhakhtar inaan noqdo. Markaan noqdo dhakhtarka ugu khatarsan oo qaliinka barto keliyaha iyo beerka iyo sida loo bedelo wadnaha markaan barto, waxaan rabaa dadka ii ah bukaanka inaan intaan qalo ayakoo suuxsan kelidana kala baxo, beerkana kala baxo, hadhowtiina aan kasii beec mushtaro," adoo yiriya lamid tahay. Marka dhakhtarka marka wax la barayo waxaa laga saxiixaa wax la yidhahdo ethical aa laga saxiixaa guideline ama waxyaaba ku salaysan anshaxa dhakhtarnimada. Maxaa yeelay qofku asagoo cilmi walba yaqaano, haddii niyadiisu ay qaldan tahay, inama alacmaalu binniyaati baa nebigu yidhi, haddii niyada aad u baranayso cilmiga ay qaldan tahay, dembi baa kugu socday, ogaaw. Haddayse niyadaadu saxan tahay oo ah inaad cilmigan wax ku badbaadisa aa u baranayso, oodan dad ku dhibaatayn, naftaadana aadan ku dhibaatayn. Maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira yaryar oo hadda soo baxay oo 20 jiro, 30 jiro xataa aan gaarin weli, oonan ogeyn cilmigan in loo barto sida anshaxa. Hadhowtiina haddii loo barto sida qaldan inay dhibaata ka imaan karto oo magacaaga ku halaabi karo, in maaragtay falal dambiyeed aa ku geli karto, hadhowtii haddii sharciga lagula tagana dhibaato ay kaa soo gaari karto. Marka qofka cilmiga leh ayaa waxaa la yidhi naftiisa xakamay kara. Marka cilmigan cyber security-ga waxaan kugula talinaynaa si anshaxa inaad u barato. Waa talo iyo afeef. Taas markii laga soo tago, midda bluega marka maxay ku tiri? Haddaad tahay, lagu yidhi, novice, qof cusub ama beginner, waxaad ka bilowdaa si aad u noqoto cyber security qofa, waa inaad A+ taqaano. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka uu ku hayaa A+ loo hagar baxay. Waa inaad taqaanay ku dhaheen ITF Plus oo ah CompTIA ITF Plus, waa inaad taqaano IT Fundamental Plus, waa inaad taqaano. Waxay ku dhaheen oo kale CompTIA Project Plus, waa inaad taqaanaa business side-ka, sida project management oo u shaqeeyo, sida shirkadda iyo maaragtay xuquuqdeeda iyo laysinadeeda iyo sida projectyada iyo waxyaabaha ay samayn doonto, ay soo hirgeli doonto, qaabkay u shaqeeyaan. Marka saddexdoodan labada u koreyda ayaa runtii anugu kugula talinaya inaad qaadato. Tan badanaa waxaa la aadaa project markaad samaynayso, waa marka aad rabto inaad management aado. IT services ayaa badanaa Project Plus la aadaa, balse labada kore ayaa muhiim aho Hurbadna oo ku haya. Marka aad tahay qof dhexdhexaada oo intermediate, weli waxaan ku jirnaa waddadii buluuga ahayd. Okay, dhibicdaa istaag, waa halkan ku naso. Waxaa lagu yidhi kadib waxaad rabtaa intermediate inaad noqoto oo cyber security inaad barato. Waxaad barataa Network Plus oo ilaa iyo lix koorsaan ka haynaa. Fiiri, waxaad kaloo barataa baa lagu yidhi CompTIA Security Plus, ilaa iyo afar koorsaan ka haynaa. Waxaa kaloo barataa baa lagu yidhi Server Plus, ayadana waa aan soo wadnaa iyadoo hal koorsoo weyn ah. Waxaa kaloo barataa baa lagu yidhi CCNA oo ah recommended, weliba waa mid lagugula talinayo, Cisco Certified Network Associate. Waxaad barataa baa lagu yidhi CEH, Certified Ethical Hacking, oo ah shirkadda eConsult ay bixiso, iyo waxyaabo badan oo sida security, sida Government Security Sec iyo sida CIBM iyo oo shirkado badan oo waxaa jira tiradii ka bateen curriculumada shirkado badan baa bixiya. Iyo waxaa lagu yidhi waa inaad taqaanaa, ugu yaraan waa inaad taqaanaa Microsoft Certified Associate inaad tahay, oo laga wado Server 2019 waa inaad taqaanaa, waa inaad taqaanaa Server 2022, waa inaad taqaanaa Modern Desktop Administration, waa wixii loo yaqaanay sys adminka, waa inaad taqaanaa Microsoft Certified aad tahay, iyo inaad tahay junior penetration tester oo ah eJPT inaad taqaano. Waa sida ugu habboon oo qofku intermediate-ka isku dhisi karo. Advancega markaad tagto, waxaa jira cyber security analyst oo Hurbad kuu hayo. Waxaa jira CompTIA Pentest Plus oo Hurbad soo wada, Ilaah hadduu idmo. Waxaa jira marka advanced level of networking inaad aado oo ah CCNP level inaad tahay network oo Hurbadna kuu hayo, iyo Certified Ethical Hacking oo ah advanceigeeda, iyo JPEN kuwa la yidhaaha jira, iyo JSLC, iyo waa tiradii ka bateen, shirkado badan baa bixiya. Iyo inaad tahaa ugu muhiimsan CCNP, iyo inaad tahay Microsoft Expert level inaad gaartay Microsoft Certify, oo laga wado waxa loo aqoon jiray MCSE, wixii loo aqoon jiray oo ah Microsoft Certified Solution Expert ama System Expert ama System Engineer inaad tahay, oo laga wado Microsoft 365 iyo Microsoft Azurekeeda iyo cloudkeeda iyo inaad expert ku tahay loo baahan yahay oo si fiican u taqaano. Hurbadna waa uu ku hayaa Azure iyo Windows Server 2022 iyo MD 102 iyo waxaas o dhan waa lagu hayaa ayakoo expert level ah. Kadib markaad gaarto halkaa, waxaa lagaaga baahan yahay baa lagu yidhi inaad taqaano expert level haddaad rabto inaad ka gaarto cyber security-ga oo aad noqoto dadka ugu soo sarreeya, inaad qaadato CCAP waxa la yidhaahdo, inaad qaadato CompTIA Advanced Security Practitioner inaad noqoto oo ah waxa loo yaqaano CASP Plus inaad qaadato, iyo inaad tahay CCIE qof ah oo ah Cisco Certified Internetwork Expert. Yani markaa rabto waa inaad expert level aad gaarto, iyo CISSP oo ah shirkad la yidhaahdo IS oo bixisa security-ga oo ku takhasusay keligeeda ayaa jirta runtii, oo wax badanna kaa caawinaysa. Shirkadda xataa la yidhaahdo OSCP ayaduna waa ay jirtaa oo toolal badan samaysa oo aad iyo aad u fiican. Marka shirkadaha kulligood lama wada baran karo, mana kugula talinayo inaad roadmapka inta dhex fadhiisato mid walba anoon tick saarin waxba ma baranayo inaad tirahdo, muhiim maahan. Haddii aad A+ iyo Linux Plus iyo Network Plus iyo Server Plus iyo CCNA iyo ethical hacking iyo Security Plus haddaa barato iyo Network Plus, intaas adoo maraya intermediate-ka shaqo waad ku raadi kartaa junior cyber security ahaan. Marka intaa barato ee aad ku darsato cyber security analyst iyo CCNP na, waxaad dhihi kartaa waxaan ahay advanced cyber security professional qof ah. Haddii aad expert level aado, CCIE iyo CCISSP iyo CCAPka haddaa aadana, waaba kasii fiican tahaba. Waxaad samayn kartaa inaad sheegato inaad tahay security expert. Marka cyber security aan barana waxay u baahan tahay dhabar adeegaas iyo koorsooyinkaas inaad qaadato. Annagu hadda waxaan samaynay diploma ahaan xataa waan ka joojinay, maxaa yeelay ardayga markaan dibloomada kusoo dhisno IT supportiga A+ ahaan iyo ITF ahaan, haddanana aan Linux Plus ahaan iyo serveradii iyo aan kusoo dhisno Microsoft Certifygii, aan kusoo dhisno sys adminkii.
Networkiina aan uga soo dhisno CCNA Network Plus iyo CCNP ilaa advance level aan soo gaarsiino. Kadib ayaan waxaan samaynaa, markuu intaan ka dhisan yahay ayaan waxaan siinaa inuu master ahaan u sameeyo ethical hacking, Security Plus, cyber security analyst iyo koorsooyin kaloo fara badanoo certified cyber security badanoo hayno ayaa ugu talagalay inuu master ahaanba u sameeyo. Maxaa yeele waxaan dhan lama wada baran karo. Marka ardayga waxa ugu talagalnaa saddex diblooma inta qaato in uu kadib cyber securityga inuu master ahaan nooga sameeyo. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka haddaa booqato, halkan waxaa ku haynaa courses waxa la yidhaahdo oo hoos haddaa u socoto. Koorsooyinkaas waxaa ka mid ah wixii hadda aan soo sheegayay, inaad taqaano horta IT support iyo sys admin iyo networking, waa waxa lagama huraanka ah oo aasaaskii dhan aad iskaga soo dhisayso. Cyber security markaad tagtana waxaa bilaabanaya koorsooyinkii securityga oo ah certified cyber security laga bilaabaa, kadib waxaa lagu xujiyaa Security Plus, kadib waxaa lagu xujiyaa cyber security analyst ama waxaa lagu xujiyaa Linux Plus, cyber security analyst usoo laabo, kadib toolashii oo ah Kali Linux for ethical hackers inaad barato, kadibna ethical hacking oo ah koorsooyinkan sida information security, reconnaissance iyo system hacking oo anshax ku salaysan iyo kuwo kaloo fara badan oo soo wadno. Marka koorsooyinkan anigoo ebera oon weligay soo marin waxyaaba hadda ka soo hadlayay CompTIA ku talinaysa maaha Hurbad wuxuu ku taliyo, waa CompTIA waxay ku taliso. Ma bara karaa oo anoona CompTIA A plus, IT fundamental, CCNP, CCNA iyo Windows Server anoona aqoon ma iska bilaabi karaa inaan barto? Hee, ma iska bilaabi karaa inaan barto cyber security? Waa maya. Naftaadana ha khiyaamin, hana isdhibin. Anagu waxaan kugula talinaynaa haddaa systematic rabto oo aad dibloomooyin aad doonayso, waxaan ku haynaa inaan kaa soo dhisna aasaaska. IT support baro oo A plus diblomadan qaado, haddana diblomadan sys adminka qaado, haddana network infrastructure qaado. Aasaaskii ay ka soo hadlaysay CompTIA oo dhan aad ka dhisan tahay. Kadibna wax walbay ku salaysan cyber securityna master ahaan u qaado. Jaamacadaha dunida oo dhan cyber securityga waxay u bixiyaan as a master. IT-ga iyo information technology-ga iyo computer science-kana si general waxay kugu soo barayaan qayb sys admina, qayb networkina. Cyber security-na waxaa lagu bixiyaa program ah master degree ahaan ah oo post graduate waxa loo yaqaano. Marka libaax ama libaaxad, su-aasha ah sideen u bartaa cyber security inaad ka dheragtaan rajaynayaa, aysana kaa noqon qofkii u baranayay cilmiga inuu ku dhibaateeyo dad ee u baranaya in uu naftiisana ku badbaadiyo, shirkado waaweynna ugu shaqeeyo, sharafna uu ku yeesho. Cilmi walbee la bartaa dhibaatada dhanka ana waa laga baran karaa, dhanka wax lagu badbaadiyo dheeftaana waa laga baran karaa. Marka adaan kuu daynaynaa go'aanka adaa leh. Sidaasaana ku talinaa cyber securityga ardaygu markuu baranayo waa inuu aasaaska ka dhisan yahay, beginner, intermediate, advance, kadibna uu master ahaan u sameeyo cyber securityga. Waxaan rajaynayaa inaad xogtan wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid mudane ama marwo.